Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu daroon Ahlu Sunno oo magaalada Dhuusamareeb ka wada dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayso inay kula wareegto amniga magaaladaas. Qarax lagu dilay askar badan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo Galmudug. Ahlu Sunna oo xukun ku fulisay rag kufsi ka geystay Gurceel. Jabuuti oo heshay ballanqaad ay kursiga Qaramada Midoobey ugu guuleysan karto Kenya. Kenya oo dacwad ka dhan ah kiiska ICJ ee badda Soomaaliya u gudbisay Midowga Afrika. Ciidamada Yugandha ee jooga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la-aan dhowr bil ah. Kenya oo ku dhawaaqday inay heegan gelisay ciidamada ku sugan xadka Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo hor leh. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intaad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wado maamulkii hore magaaladaas ugu maamuli jiray ee Ahlu Sunna Wal Jameeca. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maamulkii horey magaaladaas ugu maamuli jiray ee Ahlu Sunna Wal Jameeca. Ahlu Sunna ayaa lasoo sheegayaa in magaaladaas ay soo gelinaysa ciidamo hubeysan, kuwa oo laga keenay tuulooyinka hoos yimaada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ila madax bannaan ayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegay in Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqeen ciidan ay ku doonayso inay dib ula wareegto amniga magaaladaas oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira boolis, nabad sugid iyo militari, lana wareegay magaalada kadib heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada ayaa iyagana halkaas ka wada dhaqdhaqaaq ay ku adkeynayaan amniga magaaladaas oo iyaga gacanta ugu jirta, waxaana ay aad amnigooda u adkeeyeen xarumaha maamulka iyo kuwa ciidamada ee magaaladaasi, gaar ahaan goobta lagu talagalay inuu ku dhaco shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo haatan ay ku sugan yihiin ergooyin hordhac ah. Ururka Ahlu Sunna ayaa war qoraal ah oo ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay dhammaan heshiisyadii ay la gashay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay ay marnabo aqbaleen in dowladda ay ciidamo ka socda AMISOM ay geyso magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka magaalada ayaa ka cabsi qaba inay isku dhac dhex maraan ciidamadan ay Ahlu Sunno geynaysa Dhuusamareeb iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee amniga gacanta ku haya, waxaana sidoo kale jirta wacanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka oo ku aadan in wadahadal lagu dhammeeya khilaaf kasta oo jira. Markaana gobolka Jubbada Hoose, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugnaa bar koontarool oo ku taala deegaanka Qaamqaam ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi, waxaana ay baahisay inay ku dishay shan askari kuwa oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay ku dhaawacday qaraxa ku dhowaad laba kale, sida ay hadalku u dhigtay dagaalamayaasha Shabaab. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan qaraxaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Qaraxan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jabuuti ayaa heshay ballanqaad ay kursiga Qaramada Midoobay ugu guuleysan karta Kenya. War ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu sheegay in ururka uu Jabuuti ka taageerayo ololaha ay ugu jirto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka OIC ayaa u ballan qaaday dowladda Jabuuti inuu garab istaagi doono dadaalka adag ay ugu jirto kursigaas oo ay kula tartamayso dowladda Kenya. Sidoo kale ururka ayaa ka codsaday dhammaan wadamada Islaamka inay taageero buuxda u fidiyaan Jabuuti si ay u guulaysato kursigaasi. Dalalka Maraykanka, China, Jabaan iyo kuwo kale ayaa sidoo kale taageeray dowladda Jabuuti maadaama ay saldhig militari ku leeyihiin. Haddii 57da dal ee ku buhoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ay garab istaagaan Jabuuti ayaa waxay kaga adkaan kartaa loolanka ay kula jirto Kenya. Dhowaan Ururka Midowga Afrika ayaa Kenya u codeeyey Inay kursigaas ku matasho Afrika, balse Jabuuti ayaa ka biyo diiday, waxaana ay sheegtay in ay u tartami doonto. Labada dal ayaa kursigan ku tartami doona bisha Sebteembar ee soo socota, marka uu furmo shirweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya u gudbisay Midowga Afrika, iyadoo ay soo dhowdahay wakhtiga ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dib u bilaabayso dhegeysiga dacwadda badda. Dowladda Kenya ayaa karaar siisay qorshaheeda ka dhanka ah ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in ololaheeda cusub oo ah mid diblomaasiyadeed uu yahay iskuday ay ku rabto in ay ku baajiso in xeerbeegtida UN-ka ay xukunka madambeys ah ku rida kiiskan aadka u culus. Dowladda Soomaaliya oo dacwadda gudbisay 24-kii Agoosto 2014-tii ayaa hoos u dhigtay dalabyo dhowr ah oo ku aadan inay wadahadal la gasho qadyadan. Dowladda Soomaaliya oo dacwadan gudbisay sanadkii 2014-tii bishii sideedaad ayaa hoos u dhigtay dalabyo dhowr ah oo ku aadan inay wadahadal la gasho dowladda Kenya, waxayna ay ku adkaysatay in ay ka dhowr sugayso go-aanka ICJ. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay Ururka Midowga Afrika waxay ku dooday in kiiskan uu yahay mid si qoto dheer u saameynaya amniga gobolka, dagaalka Al-Shabaab iyo joogitaanka ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka AMISOM. AMISOM ayaa dal kale xeebta ugu dheer Afrika loo daabulay sanadkii 2017-dii, halka ay Kenya dib ugu soo biirtay 2011-dii, walow aysan guulo muuqda aysan kasoo hoon gulufka looga soo horjeedo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida. Dhinaca kale, Kenya ayaa ku hungowday tallaabooyin horey ay oo cadaadis ku saaraysay xukuumadda Muqdisho. Dhinaca kale, Kenya oo ku hungowday tallaabooyin horey oo ay cadaadis ku saaraysay xukuumadda Muqdisho ayaa sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay fadwo ku aadan galdacwadeedka badda. Hase ahaatee, inta ilaa iyo haatan la xasuusan yahay, markii keliya ee uu baarlamaanka Soomaaliya soo qaaday dacwadda oo ahayd Nofembar 2009-kii, waxay mooshin ku buriyeen is-afgaradka dhalanteedka ah. ICJ oo xukunkeeda uu noqon doono mid ay qasab tahay in la fuliyo, islamarkaana aan racfaan laga qaadan karin, ayaa dhageysiga galkan dib u bilaabaysaa bisha Sebteembar, waxaana kadib ay soo saareysaa go-aanka ugu dambeeya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka biyo diiday ka qaybgalka kulan isxog wareysi ah oo ku aadanaa kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo uu soo qabanqaabiyey guddi ka mid ah Ururka Midowga Afrika. Casuumaadaas ee Soomaaliya ugu timid ururka ayaa waxaa ku gacan seeray xukuumadda federaalka, siday ogaatay Caasimada Online. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ku taariikhaysnaa 21-kii bishan ku sheegay inaysan ka qaybgeli karin shirkaasi, islamarkaana dacwadda labada wadan ay hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidoo kale, wasaaradda ayaa shaacisay inaysan aqbali doonin wax gorgortan ah, islamarkaana ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa horey ugu guuldareysatay tallaabooyin ka dhanaa Soomaaliya oo ay qaaday si ay cadaadis ugu saarto inay ka laabatay kiiskaasi. ICJ ayaa la filayaa inay dib u furtay dhegeysiga dacwadda labada dallamaadka sanadkan 2019. Fadhiga maxkamadda ayaana ku qabsoomi doona kursiga nabadda ee Netherlands 9-ka ilaa 13-ka bisha soo socota ee Sebtembar. Ahlu Sunno ayaa xukun ku fulisay rag kufsi geystay. Ururka Ahlu Sunno ayaa magaalada Dhuusamareeb fagaaro ku yaala ku jeedeeliyey laba ruux oo loo haystay fal kufsi ah. Xubnaha garsoorka Ahlu Sunna ayaa ka akhriyay xukunka ragga dhallinyarada ah oo loo xiray kufsi Gurceel ka dhacay dhowr bilood ka hor, waxaana markaa kadib dadka hortooda la keenay maxaabiista oo ay jeedaliyeen xubno booliska Ahlu Sunna ka tirsan. Ahlu Sunna ayaa maanta dadweynaha magaalada ku wargelisay inay yimaadaan barxadda magaalada si ay u daawadaan xukunka lagu ridayo labada ruux ee loo haystay kufsi ka dhacay Gurceel. Ciidamada Yugandha ee jooga Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar la-aan dhowr bil ah. Wargeyska New York Vision ee kasoo baxa magaalada Kambaala ayaa sheegay in ciidanka Yugandha ay qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay ka maqan tahay lacag dhan 14 dhibic milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wargeyska ayaa shaaciyey in tilaabo bil ah aysan wax mushaar ah qaadan ciidamadaasi ka tirsan militariga Yugandha. Askartan oo tiradooda gaarayso ilaa 2450 askari ayaa ka mid ah ciidanka Yugandha ee sanadkii lasoo dhaafay ka baxay Soomaaliya. Lacagta ciidamadani oo beesha caalamka u mariso Midowga Afrika ayaa loo gudbiyey dowladda Yugandha oo la sheegay in ay ku shubatay bangiga dhexe ee dalkaasi. Markaana, daawadayaal, warkii dibadda.
Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal hor leh. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo balaastiig ah saacadihii hore ee saaka, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Gantaaladaasi waxay ku dhaceen badda. Tijaabadan ayaa ah midii toddobaad ee Kuuriyada Waqooyi ay samayso tan iyo markii ay is arkeen Kim iyo Trump. Xukuumadda Pyongyang ayaa si xigta waxay u muujisay caradeeda ku aadan dhoolatuskii militari ee ay sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Gantaaladan waxaa laga riday meel aan sidaas uga fogeen meeshii laga sameeyey tijaabooyinkii hore, waxaana magaalada bariga ku taalla ee Sandoog. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.